Warar kaloo degdega oo haddana soo gaaraya ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidankii u dagaalamaya ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre qaar ka mid ay isku dhiibeen dowladda Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay, iyadoo Khayre weli uu ku sugan yahay aaggii dagaaladu ay ka dhaceen ee xaafadda Baramuud. Xogta ayaa sheegaysa in ciidankan oo ka kooban afar askari, wiilo dhallinyaro ah sida sawirada ka muuqata, ay dagaaladii markaasi socday isku dhiibeen markaasi saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa in weli Khayre iyo sidoo kale ciidankiisa kale ay ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamayay. Waan ku faahfaahinaya. Dhinaca Dayniile, xogta aan ka helayna waxay sheegaysaa gurmadkii ugu xoogganaa inuu kasoo dhaqaaqay, kaasoo kusoo jeeda dhinaca markaasi xaafadda Baramuud ilaa iyo sidoo kale Howlwadaag oo degan yahay Xasan Cali Khayre. Deegaanka Gubta kulan weyn ayaa ka dhacay, odayaasha beesha Murursade iyo siyaasiyiin ayaa ka qayb galay, waxayna go'aamiyeen in la difaaca Khayre, ugaaskooda, dhaqankooda oo ku sugan markaasi aagga Baramuudo, taasay ku sheegeen garya gardarri la difaacay. Dhinaca kale, ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay inay doonayaan inay gudaha u galaan guriga Xasan Cali Khayre iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyaba, qorshuhuna uu yahay in lala wareega aaggaasi guud ahaanba. Dhanka kale, waxaa socda waan waan Xasan Cali Khayre lagu qasbayo inuu ka guuro xaafadan dibna ugu laabto aaggii uu deganaa, taasoo lagu sheegay inaysan suurto gelin waawaantaas, isaguna uu diido guud ahaanba. Ugaaska beesha Murursade ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay dhinacyada doonaya in arrintan wada hadal iyo xal nabadeed lagu dhammeeyo, laakiin ma suuro gelin guud ahaanba arrintan. Taasina waxay muujinaysaa in la filo karo isbedello xilli walba.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Safaaradda Ingiriisku waxay ku dhawaaqday inaysan marnaba aqbali karin dagaalka socda, hogaamiyaashana ay doonayso in ay markaasi muhiim ay tahay inay ixtiraamaan wadahadalka iyo miiska in la isugu yimaado. War ka soo baxay safaaradda UK iyo midda USA ayaa sidaas soo dhignaa guud ahaanba. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi qoraal uu soo dhigay bartiisana wuxuu ku sheegay afgembiga kooxda RSF ee Imaaraadka uu taageerayo garabka Soomaaliya ee ay dowladnimada Soomaaliya ku soo qaadeen duulaanka ayaa si weyn ciidanka qaranku uga hortageen una fashiliyeen, wuxuuna qarka u saaran yahay in guuldarro iyo fashil uu ku soo dhammaado qorshahoodu. Sidaas ayuu ku qoray bartiisa Facebooka. Sida kooxaha khawaarijta ugu soo gabadaan magaca diinta ayaa afgembiga dowladnimadeenna waxaa loogu soo hoos markaasi ee dugaalay magacyo kale sida banaanbax qabiil, laakiin waxaa caddaatay in siyaasiyiinta waa siyaasiyiin ku sheeg mucaaradku ay u kiraysan yihiin dowlado naloo soo diray inay burburiyaan dowladnimada Soomaaliya, dagaalna ay ku soo qaadaan. Wiilasha yaryar ee maleeshiyaadka ah ee la qalday waxaan ugu baaqaynaa inay isaga baxaan, dowladdana isku dhiibaan. Sidaas ayuu ku qoray bartiisa gaarka ah wasiirka gaashaandhig dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kale markaan eegno, weli waxaa jira diyaargarow dhinaca guriga Sheekh Shariif ah. Xogtuna waxay sheegaysaa in diyaargarowgan uu yahay kii ugu ballaarnaa oo diiradda lagu saarayo tallaabooyinka la qaadayo. Xasan Khayre waa diiday inuu guuro guud ahaanba, xitaa inuu markaasi sameeyo nuuxnuuxs. Taasina waxay kuu muujinaysaa inuu isku halaynayo awood ka dambaysa marka la eego xogta iminka soo baxaysa. Intaasi waxaa dheer, ciidamo kumanaan askari ah ayaa la sheegay in lasoo tubay kasoo bilow aagga xeebta Liido ku keen ilaa iskooska Banaadir. Waxaana xogtu sheegaysaa in ciidamadan tirabeelka ah ee lasoo dhoobay aagagaasi ay yihiin Markaasi kuwo loogu talagalay inay ciidanka dagaalamaya korjoogteeyaan, u gurmadaan, la socdaan, wixii dheeraadana ay qabtaan. Iskooska Dabka ilaa iyo sidoo kale degaandega xaafadda Siigaale ilaa xaafadda Baramudo ilaa iskooska Sayidka ayaa xogtuu sheegaysa in ciidanka intooda ugu badan la geeyey. Dabcan aaggaasi iyo aagga Xasan Cali Khayre qorshihiisu uu yahay inuu ka fulo. Taasi waxay kuu muujinaysaa tallaabooyinka la qaaday, isbeddelka dhacay iyo doorka xukuumad inuu yahay mid markaasi saameyntiisa leh. Wararka kale iminka soo baxay waxay xaqiijinayaan ciidamo lugeynay inay markaasi lug ku galeen aagaga kala duwan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in isbedelada iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday dhammaantood ay yihiin kuwo ku wajahan mucaaradka. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhankiisa hadlay saacad ka hor ayaa digniin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, isagoo ugu baaqay inaan la aqbali karin guud ahaan tallaabooyinka uu qaado markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ku sheegay inay tahay yacni in talada dhulka la dhigo, doorashada laga heshiiyo. Muuqaalkaan eegno Farmaajo.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn, oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdeen aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday. Ee cid kusoo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maaiddaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo Maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay, waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlayna, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiye waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina In shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo, ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa Farmaajo, madaxweyne hore. Bal wararka kale soo kordhaynu eegno. Sida hadda xogta ku hayno, maadaama go'doon la geliyay guriga Xasan Cali Kheyre, dadkuna aysan ka bixi karin, kuna go'doonsanaayeen ugaasyo, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin doonayay inay arrintan xal u helaan, ayay wararku sheegay madaxweynaha Soomaaliya in lagu cadaadiyey dadkaasi meesha laga saaro ee dhaqanka ah ee salaadiinta dhexdhexaadayaasha ee doonaya in xal la helo. Xogta imika waxay sheegaysaa in madaxweynuhu ogolaaday una sheegay inay muhiim tahay in markaasi laga saaro dadkaas mas-uuliyiinta degan ama goobtaasi ku sugan, taasoo muujinaysa in madaxweynuhu markaan sidaan xogta ku hayno dhadhamiye qaraarka in laga adkaa karin siyaasiyiinta mucaaradka. Taasi waxay ku muujinaysaa isbeddelka dhacaya iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee la samaynayo in weli aysan noqon kuwo natiijo laga gaaray marka la eego xogta rasmiga hadda. Waxaana suurtagala in dowladda, maadaama xubnahaasi qorshuhu in meesha laga saaro ay doonayso dagaal rogaal celis inay soo qaado, sidan xogta ku hayno hordhaca weeyaan. Ila joog muuqaalkan, muuqaalka xiga ayaan ku eegi doonaa xogtaasi wixii dheeraad. Soo dhawaada.